Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xaliime Axmed Yuusuf. Fariinteeduna waxay ku socotaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha aqalka sare ee senatarada Soomaaliyeed, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka, culimodiinka Soomaaliyeed oo aan si gaar u codsanaya fariinteeda in laiga gaarsiiyo Sheekh Mustafa. Sidoo kale waxay fariinteeda ku socotaa duubabka isimada dhaqanka Soomaaliyeed, beel walba iyo deegaan walba ay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxay fariinteeda ku socotaa ururada bulshada rayidka u dooda xaquuqul insaanka, si gaara kuwa caruurta iyo haweenka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii dareenkooda iyo damiirkoodu nool yahay. Hase ahaatee waxaan fariinteydan si gaara waajib uga saaraya walaalahayga Soomaaliyeed ee haweenka ah, ee hooyooyinka ah, oo ila garan karaa culeysyada ay leeyihiin tacadiyada lala kulmo marka aad qof lab ah isqabataan. Walaalayaal, waxaa aniga igu dhacday hooyada iyo walaalka iyo aniga oo labadoodu dabadda ay ku nool yihiin, aniguna aan u ahay wakiil, ayaa waxaa rag caylad ah ayaa waxay naga haweysteen hantidayadii maguurtada ahayd, oo aan ahayn hanti dhaxala ee ah hanti shaqsi walba tiisa u shaqaystay. Markii ay damacoodii ay meel marin waayeen, waxay lasoo heshiiyeen nin sarkaal ah oo ka tirsan taliska booliska gobolka Banaadir, ninkaasoo saaxiib la ahaa mulkiilihii guriga aan ka deganaa. Wada heshiiskaas hoos laysugu soo loo soo wada sheekaystay ee saddex xagalka loogu shaqeynayay ayaa waxaa lagu banaystay sifo sharci darra ah in hooygayga lagu galo, iyadoo la banaysanayo lana baadigoobayo dukumentiyadii dhammaan dhulkayaga iyo hantidayada ama wixii caddeyn karay ee markaa aan iyaga ku muransanay. Hase ahaatee intaa laguma ekaanay, gebi ahaanba wixii gurigayga dhex yaalay, kolay dharkaygii tahayna, shay lagama tegin oo waa laga wada qaatay. Intaa marka laygu sameeyey ayaa waxaa lala wareegay gaadiidkaygii. Markii aan intaas arkay ayaa waxayo dee handadaadii iyo cagajugleyntii la ii sameeyey, waxaan door biday inaan anigu cadaalad baadi goobo oo aan maxkamadda gobolka aado, halkaasoo aan looyarkaygii isugu aan ku ballansado isla ku kulanay. Hase haatee meeshan cadaalad iyo in layga jawaabo wixii igu dhacay iyo gurigaygii waxa ku dhacay aan doonaya in layga jawaabo, maadaamaan hooyo ahay single mother ah, inan yar haysata oo homelessna laga dhigay, waxaanu bedelkeeda la kulmay tacadi iyo cagajugleyn hor leh oo aan maxkamadda ka mutaystay. Waxaa xoog laygaga soo kaxaystay maxkamadii anigii iyo looyarkaygina, waxaana lagu kala kaxeeyey been, isagoo layidhi waxaa lagu xidhayaa saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Xamarweyne, anigana la ii kaxaystay saldhigga Wardhiigley, halkaasoo aan 5 maalmood ku xidhnaa, kuna kalana kulmay tacadiyo xoog leh oo ay igu xanuun badnayd aniga inaan inantaydo markaa aan 7dii sano buuxsan nala kala irdheeyo oo aan badqabkeeda ogeyn, telefoonna la ii diido oo wax communication ah iyo maaragtay wax nolol hoose iyo caafimaad adigu wax badan oo laysoo marsiiyey tacadiye ah. Hase ahaatee dadaal badan oo looyarkaygu bixiyey iyo awood sheegasho maxkamadda gobolka Banaadir ka socota ayaa waxay hooyaday oo dhiikar iyo sonkor qabta ku waajibisay in, maxay hayday, ii sheeg, ay lasoo weydiisto hooyaday $5,000 oo madax furasho ah, lacag ay kusoo bixisay muhiimadda ay ulahayd aniga xorriyadeeda iyo inaan inantayda dib ula midoobo. Kadib waxaa dhacday aniga inaan maxkamadii dib ugu noqdo oo xeerlaalintii dib ugu noqdo oo aan weydiisto cadaalad oo aan aniguna dhibkayga sheegto, halkaasoo laygu maaweeliyey muddo badan cadaalad baad helaysaa, oo ay kow ka tahay gaadhigaygii iyo gurigaygii oo aan ilaa iyo maanta banaanka ka joogo. Markaan arkay inay sheekadaasi soconaynin oo ay dheeraanayso oo laiga cagjiidayo, ayaa waxaan goostay inaan guri cusub kiraysto, maadaama ilmo yar aan haysto oo ay igu adag tahay inaan reero korsaar ku ahaado. Gurigii dambe aan kiraystay alaab yar baan iska soo dhigtay, isna waa la galay, isla sifadii baa loo maray sharci darrada ahayd. Nasiib wanaag hadda kumaan sugnayn mar labaad, laakiin haddana nimankaasi waxay qaateen wixii ii dhex yaalay. Labadaa guri waxaan ku waayay baasaboorradeydii Swiiska iyo Soomaaliga, dukumentiyo badan iyo dee noloshaydii oo dhan. Waxaa noqday qof wax walba laga qaato. Halkaa marka ay marayso, anigi waxay igu adkaatay inaan si badqab ah ku shaqaysto, oo waxaan shaqadeydii ku heshiinay inaan from distance kasoo shaqeeyo. Iyadoo muddo sidaa lagu joogo, aniga lay dhibaateynayo oo aniga layga hortaagan yahay inaan cadaalad helo ama aan dacwoodo, ka hadla gaboodfallada igu socday iyo culeysyada tacadiga ah lay saaray, maadaama qof dumara ahay, keligeed nool oo single mother ah iyo ilmo yarna haysato oo mas-uuliyadda saaran tahay, layguma turin, layguma nixin, waxaana laygu duudsiiyey xaquuqdeydii dastuuriga ahayd. Halkaa marka ay marayso, inantaydii gabadh baan u dhibtaanu saaxiibanahay, gabadhaasa iskuulka geynaysay, xaafadaasa laga geynayay. Inantaydii baa xoogga la saaray oo layidhi iyada haddii la waayey, gabadha haddii la helo waa la helaya. Gabadhaydii waxaa laga soo dabagalay iskuulkeeda, waxaa lasoo aqoonsado, lasoo hubsaday meesha ay degan tahay.
Dad ay adeegsadeen baa iisoo dhaartay oo hadalkiiba aniga ee baqdin geliyey. Inantii iskuulkan ka saaray. Hase ahaatee, muddo bila markay iskuulkii ka maqnayd oo taxadarka intaas la eg aan aniga iyada ku noolayn oo ana dee aan from distance ka shaqaynaya, iyadiina maxaan ku rahdaa iskuulkii aan ka joojiyey, ayaan waxaan dib ugu celiyay waxbarashadeedii anigoo taxadar dheeriya sameynaya. Waxaa laygu soo dhaartay gabadheeda in layga afduubayo, la jarjarayo, la iisoo duubayo oo la iga kufsanayo, si anigu aan xanuun ula noolaado oo doorkan aan waxba lagu falinin in aniga la ii dilo. Halkaa marka ay marayso, waxaan waayey hal haykal oo aan ka dacwoodo anigoo aan dhibaato ka mutaysanaynin ama aan anigu xorriyaddeyda ku waayeynin oo aan laygu handadaynin. Halkaa marka ay marayso, gabadheedu waxay mutaysatay inay waxbarashadeedu weydo. Anigiina waxaa go-aan lagu gaadhay, iyadoo siyaasiyiin loo kaashanayo iyo dad iyaguba u hanqaltaagayay markii hore positionkayga shaqo oo isla wasaaradeydii aan ka shaqaynayay joogay, iyo nimankii qowleysatada ahaa ee booliiska ahaa oo ay ku shaqaysanayeen oo saas loo wada shaqaynayo, ayaa waxaa lagu banaystay positionkaygi, waana la igu awood sheegtay. Awood sheegashaana shaqadeydii layga qaaday. Halkaa marka ay marayso, layguma ekaanin. Markii mar alaale markii aan damcay in culeyskan igu batay aan ka hadlana, arrinkayga waxaa loo bedelay aflagaado, jaa-ifo, nasabdhaan, caqiidadeeda iyo sharafkayga iyo karaamkaygaba lagu dhibaateynayo. Halkaa marka ay marayso ee in badan magaalada dhexdeeda laygu handaday, ee dhowr jeer aan iskuday dil ka badbaaday, inantaydina riskiga intaas la egay gashay, baasaboor la-aanna ay nagu haysato, safaaraddii Switzerland ee aan wadankeedii ka tirsanaana ay igu tiri "Adigu wadanka jeer aad kasoo baxda, anagu waxba kuma qaban karno", ayaan waxaan go-aansaday waxay doontaba ha igu kacdee inaan anigu magaalada Xamar kasoo baxo. Waxaan soo galay magaalada Garoowe, aan uga sii gudbay Buhoodle, halkaasoo odayaasha gobolka Cayn oo Dhulbahante iyo Fiqishin oo aniga inantaydu labada beelood aan kasoo kala jeedna ah ay iiga hadleen. Hadalkaasoo aan waxba soo kordhin oo ay dowladdu iska dhaga tirtay. Hase ahaatee, aniga nimankaas waxay ku ogaadeen positionkaygii. Waxaanan xogogaal ku helay in layga soo dabadiray rag iqaarajiya oo iga hor istaaga inaan xuduudka Etoobiya sida iyagu ay madhaysanayeen inaan gudbayay iga hor istaaga, sababtaa dadkii eryanaya qaar qurba joog ah oo baasaboor ajanabiya wata oo ka baqaya inaan wadanka dibadiisa ka dacweeyaa ku jira. Halkaa markay marayso, anigu waa maan jeclaysan dadkaan la joogay martidaan u ahaana inaan dhibaato soo gaarsiiyo, anigiiyo ilmahaygana aan riskiis gelino. Waxaan kusoo noqday oo aan door biday inaan imaado maamulka Puntland, oo waxaan dib ugu soo noqday magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe waxaa laygala soo hadlay maxkamadda, waxaana laygu tashkiilinayay inaan dib ugu soo noqdo si la ii dhibaateeyo, iyadoo la ii ballanqaadaya cadaalad rasmi ah oo ay shaqadayda iyo noloshayda dib igu soo noqonayso. Hase ahaatee, tashkiiliskaas waxaa laygula soo hadashiiyey oo laygu qancinayay dadkii ku dhibaateeyey baanu soo xidhnay ee xaqiiji. Waxaana layga qaatay lacag laygu sheegay inay tahay cashuurta isugeynta hantida naga maqan ee dooda ku jirta galdacwadeedka laga furay oo uu doonayo ay dooneyso wasaaradda maaliyadda, ay tahay cashuurta wasaaradda maaliyadda iyo maxaan ku rahdaa ay sheegaan xisaab hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya. $1700 oo hooyaday biil iigu soo dirtay oo aan inantayda yar iyo anigu Garowga ku haysanay baa dib layga furtay tashkiilis iyadoo laygu wado. Walaalayaal, anigu ma garan karo waxaa banaynaya ubad iyo hooyadeed oo keligood ah in baasaboorradooda dalka looga haysto oo ay ku noqdaan wadankooda la hayste, shaqadayda aan ku waayo, inantayda iskuul la-aan ku noqoto, jeeray noqoto, calalka iyagina nalaga furto, biilka iyagina anagoo soo hayaana nalaga furto. Anigu ma garan karo. Waxaan doonayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa cajilkan inay videogan inay meel fog ii gaarsiiyaan, si madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan dhowr jeer damcay anigu inaan ballan ka qabsado, culeysyo siyaasadeedna layga saaray, inay fariinteeduna gaadho oo aan cadaalad helaan doonaya. Anigu waxaan ku kalsoonahay qof waxaan ahay sharci ku kor ah. Waxaanan doonayaa oo aan ku kalsoonahay sharciga. Haddaan khaldanahayna isaga ay qaban doona, haddaanan khaldanayna isaga ay ka qaban doono intay dulmaysa. Laakiin waxaan xaquuq u leenahay qofka bini-aadanka in waxa laga tabanayana la caddeeyo, la sheegto, loo yimaado, la hor keeno, lagu qaado. Laakiin in la ii eriyado, inaan baylaha la iga dhigo marba tuulo iyo deegaan.